Waxaan u mahad celinayaa guddigii qaadaysay imtixaankii qoraalka ahaa oo iskugu jiray hay'ado kala duwan oo qaran oo garsoorka iyo jaamacadaha dalka intuba ay iskugu jiraan, oo iyaguna runtii si nafhurnimo ah oo daacadnimo ah oo alla kacabsi leh oo kalsooni leh oo wadaninimo leh uga shaqeeyay arrintaa. Waxaan u mahad celinayaa guddiyadii kasii dambeeyey ee qaadayay imtixaankii qoraalka ahaa, kuwii isku hagaajinayay magacyadii iyo nambaradii, maadaama imtixaanku markii la saxayey aan magacyo lagu saxayn, si loo hubiyo dadkaasi inay qof walba uu helo cadaalad, islamarkaana uu kalsooni buuxda ku qabi karo hanaanka imtixaanka. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo dadaalkaasi ka qayb qaatay oo runtii qayb ka ahaa. Hawshan markii aanu bilaabaynay waxaanu lahayn yoolal waaweyn iyo hiigsiyo qiimo badan oo aanu aaminsannahay dalkan inay wax weyn xaaladdiisa ka beddeli doonaan. Waxaanu aaminsanayn xaqiijinta helitaanka garsoor hufan, madax bannaan, dhexdhexaad ah, karti leh, sumcad leh, ku shaqeeya mabaadi'da shareecada Islaamka, dastuurka iyo qawaaniinta dalka, isla markaana dhowra xuquuqda aadamaha iyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Si taasi loo xaqiijiyo, waxaanu yaqiinsannay oo maskaxdeeda ku jirtay habka keliyata ee lagu heli karo ee yoolka iyo hadafkaa weyn lagu xaqiijin kara inay tahay in marka hore garsoorka habka lagu soo gelayo iyo sida garsoorayaasha lagu qaadanayo iyo qaabka kaaliyayaasha iyo gaadhsiiyayaasha lagu qaadanayo ay noqoto mid cadaalad ah oo daah furan oo xaliiban oo dhexdhexaad ah, oon eex, qaraabakiil iyo qabyaalad midna ku iman. Waxaan aaminsanayn dadka ku yimaada habkaas oo keliyata ayaa xaqiijin karaa gaadhitaanka himiladaasi weyn ee aanu lahayn. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay qayb ka mida hadafkaasi inaynu gaadhnay oo aynu ku guulaysanay, oo 50% ka badan 40kii garsoore aynu ugu talagalnay inay garsoorka qayb ka noqdaan halkan maanta ay fadhiyaan oo halkan lagu dhaariyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waana maalin weyn, waa maalin weyn oo garsoorku leeyahay, waa maalin weyn oo cadaaladdu leedahay, waa maalin weyn oo aan isleeyahay waxay dhaxal u noqon doontaa ummadda Soomaaliyeed. Runtii nidaamkaad ku timaadeen wuxuu soo maray dariiq aad iyo aad u dheer, dariiq aad iyo aad u culays badan, bareeshar badan, wakhti badan loo soo jeeday, culayska iyo dhaqamada dalka ka jiraana saameyn weyn runtii ay ku lahaayeen, laakiin waxaas oo dhan lagaga soo gudbay dhabar adayg. Waxay ka soo bilaabantay marka koowaad in la isla garto oo la sugo in position kasta ama jago kasta oo garsoorku u baahdo in la xayeysiiyo oo ummadda Soomaaliyeed loo bandhigo oo la siiyo ummadda Soomaaliyeed fursad siman. Waxaa ujeeddooyinka ugu waaweyn ee laga lahaa ay ahayd in kow, garsoorku helo dadkii kartida, aqoonta iyo waayo aragnimada u lahaa, dadkii alla ka cabsiga iyo daacadnimada lahaa. Laba, waxaa laga lahaa in ummadda Soomaaliyeed ay fursado siman u hesho fursadaha dalka ka jira ee shaqo.